Wasiir ka cabanaya inan, madaxweyne ka cabanaya inan, ictiraaf ka cabanaya inan, dowlad ka cabanaysa inan, taariikhda cusub ee Somaliland baalka daabka u geysa.
Dadweynaha reer Somaliland ay aada isu weydiinayaan waxa ay xukuumaddu maanta iyada uga dan leedahay inay gacmeheeda ku abuurato kacdoono iyo rabshado isdaba joog ah oo ka dhasha falalkan guracan ee ay sameynayso. Gabadhaasi oo maalin dhoweyd iibsatay xadhiggii lagu xukumay oo cadaalad daraba ahaa, haddana laga daba tegay.
Iyadoon raggiiba soo gaadhin ayay dumarka ka cabanayaan. War damqasho dhowaa, alla damqasho dhowaa dowladdan.
Maanta ragga haystaa Ubax waxa weeye waa ciidankii Gacan Libaax weeyaan. Dadogeedeene meydka askarta madaxa iskaga taagay.
Ubax ahayd saakaa la soo deynayaa wuu inagu yidhi Xasan Suldaan Xasan shalay toole. Iska daa inantii Ubax soo dayn la soo daayee, isaga laftirkiisa baa xidha saaka.
Waxaanu rajeynaynay in dalkani uu maaragtay ictiraaf kadib usii dhaqaaqo dhinaca barwaaqada iyo wanaagga iyo walaalnimada. Intii ummaddu ay ku maqnayd bisha cibaadadeedii iyo keyrkeeda, waxaa dhacday in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kacday falal dadku ay aad dareenkooda uga soo boodeen oo ah tacadiyo, cagajuglayn iyo xadhig laysugu daray dad saxafiyiin ah, dad hadlay oo xorriyatul qowlkii dalkan uu dastuurkiisu damaanad qaaday, qodobka 32aad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inay dadku hadli karaan, lagula kacay. Waxaa dhacday in hay-ado dhan oo dhisan oo ay ka mid tahay jaamacaddii nurska college-ka ahayd ee gabadha muwaadinada ahayd ee dadaashay Faatimo Ismaaciil gacanta ku haysay laga faramaroojiyey. Waxaa jirta in xukuumaddii ummaddu ay kasii jeesatay, aada moodayba in mucaaridkii uu ku raacay ictiraafkii, iyadu bilowday inay carshe carshayn iyo dhibaateyn ay ku bilowdo. Waxaa na soo gaadhaya in dadweynaha reer Somaliland ay aada isu weydiinayaan waxa ay xukuumaddu maanta iyada uga dan leedahay inay gacmeheeda ku abuurato kacdoono iyo rabshado isdaba joog ah oo ka dhasha falalkan guracan ee ay sameynayso. Sidaan ognahay, waxaa iminka xidhan ilaa iyo dad aan ka yarayn 10-eeyo qof. Dadka waxaa loo xidhay dhammaantood waa hadal. Waxaa jira inay xidhan tahay gabadh ka tirsan xisbiga Kulmiye oo aan anigu saxaafadeed ka soo saaray maalmihii ugu horreysay, anigoo afhayeenka xisbiga, oo aan ku dhaliilayay xadhiggeeda. Gabadhaasi oo maalin dhoweyd iibsatay xadhiggii lagu xukumay oo cadaalad daraba ahaa, haddana laga daba tegay. Si aad ogtihiin, marka la eego xukuumaduhu ama xabsiyada looma abuurin in dadka lagu dhibaateeyo, waxaa loo abuuray in dadka lagu dhaqan celiyo ama lagu abaalmariyo oo ay kaga noqdaan dhibaatadii ama wixii dembigii ka dhacay. Waxaa kaloo dhacday in la xidhay weriye Axmed Saki oo ah ka mid ah weriyaasha dalkan ugu firfircoon. Axmed Saki waxa uu wareystay mid ka mid ah raggii buurta Gacan Libaax galay oo ahaa weliba afhayeenkii ciidama, raggii halkaa ciidankas ku sheegay ciidamadeena booliska ku dhibaateeyey oo doobiyaya. Halkii ninka odayga la xidhi lahaa ama loo yeedhi lahaa wuxuu ku hadlay isaga laga abaalmari lahaa, weriyey ayaa xabsi ku jira maanta, ilaa iyo 20 cisho ku dhawaad buu xabsi ku jiraa. Waxaan lagu haystaa dulmi. Ilaa iminka waxaa laleeyahay sabab lagu keeno xabsi. Waxaan ognahay magaalada Burco in laga faramaroojiyey muwaadino dadaashay oo si aad wada arkayseen uu qiray guddoomiyihii hore commissionka tacliinta sare, isuduwihii hore ee caafimaadka, ay dhammaantood qireen in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland horeysay dambeysaba aan wax gacan ah oo ay ka geysatay oo aan ahayn inay sharciyadda gabadhaa siiso, inay jaamacaddeeda iyo howlaheeda u madax bannaan tahay wadato mooyaane. Dhibaatada dalka jirta waxay tahay in muwaadinada sharafta badan oo la qirayo xitaa ay dowladdu qarin kara weyday dadaalkeeda, Faatimo Cismaan, lagu qabsaday oo la yidhi waa hanti dowladeed maaragtay jaamacadda ay wado. Sidaan ognahay, hantida dowladda waxay ka timaadaa aasaas ay aasaasta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ama aasaas inta community intay isu yimaadaan la aasaaso, dabeedna lagu wareejiyo, nagala wareego inta dambe wada. Hase yeeshee, sidaan ognahay, gabadha min bilow ilaa iyo maanta iyadaa gacanteeda ku haysay oo waday oo dadaalaysay. Waxaa shalay toola la xidxidhay dumar badan oo dhalinyaro badan oo lagala degay tigaha oo doonayay in ay u hadlaan oo maaragtay dareenkooda muujiyaan, yidhaahdaan gabadha ha loo soo celiyo wixii ay gacanta ku haysay ee ummadda ugu adeegeysay ee ay ku soo saartay magaalada Burco. Aada moodeysay inay ka go'nayd in badan Jamhuuriyadda Somaliland, intay isu taagtay in haddana laga daba yimaado oo lagu qabsado. Waa waxyaabaha Keenaya in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay istaagaan. Xukuumadda aad aragto in wasiiradeedu ay yihiin kuwo aan dareen ka qabin ama aan fahamsanaynba nolosha Jamhuuriyadda Somaliland ay intii badneyd kusoo taagnayd, waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo gacantooda ku samaysanaya ama kuwo gacantooda ku duminaya markii ay waayeen sidoodii cidba maaragtay jidadka ka xidha ama qaylisa ama maaragtay qaranka Somaliland ka hor timaada, inay iyagu maanta abuurayaan dadkii dalkan dumin lahaa. Xisbi ahaan, annagoo aan doonay inaan ku fogaano maadaama bil cibaado oo barakeysan lagu jiro, waxaan xukuumadda Somaliland usoo jeedinaynaa, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aan leenahay: madaxweyne, sanad iyo badh baad maraysaa maanta. Ilaa iyo maanta ummaddu waxay kaa aragtaa uun wargeys dibadeed oo ku waraystay. Weli ilaa iminka ma arkayno adigoo inta soo hor istaaga ummadda shir jaraa'id qabanaya oo ummaddii la hadlaya. Waxaanu ilaa iminka isweydiinaynaa sababta aad uga aamusan tahay tacadiyada ay wasiiradaada iyo hay-adaha ay dowladdu maamusho ama gacanta ku hayso u geysanayaan muwaadiniinteeda. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu soo jeedinaynaa inaad arrinkaas si deg dega uga falceliso, in muwaadinada iskuulka iyo jaamacaddii dib loogu celiyo, in muwaadinada xidhan ee ilaa iminka aan la sii dayn ee gacanta ku jira xeer ilaalinta sida sharci darada uga qaadatay ambiilka, iyagoo ku doodaya sida ay laba ka tirsan xeer ilaalinta gobolka iyo xeer ilaalinta guud ay ummadda la hor soo istaageen, in ay ku doodeen in muwaadinadaasi aan raaligelin bixin iyadoo xabsi ku dhacay. Waxay yidhaahdeen ereyada ay dadka uga xun yihiin waxaa ka mid ah inuu mid ka mid ah xeerlaalayaasha la soo istaagu yidhi xitaa gabadhu markay maxkamad joogay may weydiisan in loo naxariisto. Marka dowlad bilaa naxariis ah qarankani ma qaadi karayo. Dowlad iyadu dadka weydiisanaysa oo le naxariis keen ay weydiisan aan ku naxariisto, dalkani ma qaadi karayo.
Iyadoon raggiiba soo gaadhin ayay dumarka ka cabanayaan. War damqasho dhowaa, alla damqasho dhowaa dowladdan. Wasiir ka cabanaya inan, madaxweyne ka cabanaya inan, ictiraaf ka cabanaya inan, dowlad ka cabanaysa inan. Taariikhda cusub ee Somaliland baalka daabka u geyso. Subxaanaka yaa cadiim. Ax ax bay durta bay idhahdeen. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Kursiga baad iskaga joogtaan haddaad cabanaysaan. Cayda kursigaa watee maad iska daysaan kursiga haddaad saa u damqanaysaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waa dowlad daldaloosha durtaba iyadoo sana joogin bay ax tiri ax.
Ubax ahayd saakaa la soo deynayaa wuu inagu yidhi Xasan Suldaan Xasan shalay toole. Iska daa inantii Ubax soo dayn la soo daayee, isaga laftirkiisi baa xidha saaka, isaga laftirkiisi ayay uga tuureen. Barbari ninkii beertay gubtaa baa layidhi, ka leef baa lagu yidhi. Waa tane ninkii shalay mudaaraadka iclaamiye ee sida salmiga ah u dalbaday ee ina Cali Daaroodna in la qabtay baan u malaynayaa xilligan, laakiinse waa la raadinay markii ugu dambeysay. Halka ina Muraad oo yidhi Burco laba maayar bay yeelanaysaa wuxuu rabo ku hadlay ayna cidisaa u eegaynin. Warniyo wax baa idiin sheegaa, inantaasina jeelka ku dhammaysato, idinkuna jeelka ku wada dhammaada, talahaynu isugu nimaadno. Cid kale idima laynayso, waa ciddii aad la socoteen, intii aad taageerteen weeyaan, taladiinnii weeyaan, tii aad qooshteen weeyaan. Si aynu haddaba waxaasoo dhan uga badbaadno, ayaamuhu way badan yihiin, ayaamaha wanaagsan ee dambeeya ayaa badan. Ayaan la niyad jabin oo 40 cisho la eegin. Xaqiiqdu waxay tahay inaad kitaabka hore intaynu iska yaro xoorno, kii Waddani raacay, kii kaa raacay, kii meel kale raacay, tala maanta inoo taagantay. Nin walooba halkaad taagan tahay, waxaad caloosha ku haysiiyo waxaad qalbiga ku haysa iska dhigto. Suldaankiina waa kaa xidhan, ina Cali Daaroodna waa ku jiraa sida la ii sheegay. Inan la soo daynayna hadalkeeda daa baan ku dhi ama sida ina Muraad laba maayir laba madaxweyne samaysta. War ama niyo shacab ahaada oo dee buuq aynu iska dayno. Annagiina dhiikarbaadna qaasisay san halkan ula soo taagnayn hadal cad oo wax lagaga tala qaadaya aanu jirin. Shalay inta taayir laguba laga cararay, taayirka markaad gubtana dul taagnaatid weeyaan oo sugtid, because marka hore way iska fahma jananka booliiska iyo wasiirka arrimaha guduhu adigay meesha ku fadhiyaan, cid kale uma fadhiyaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee saxdii waa magaalada kale Birmingham buu nala joogaa caawa. Ninkaasaa wasiirka arrimaha gudaha saxda. Wasiir Cabdalle iyo Cabdidheere aduun bay ku ilaaliyaan, wax kale kama shaqeynayo. Markaa inay safka hagaajino wasiir Cabdalle iyo Cabdidheere aynaan shaqadooda kaga ciyaarin.
Dee ama aynu baashaba dee qalinka u rogno, waxba kama dhaxayso. Dee ama aynu Cabdalla Sidheer weli waa nin odayaynu dee ilaalina. Dee iminka ninkii lahaa Burco laba maayar bay yeelanaysaa haddaan inantaa lagu celin meesheedii. Car waa ninka la hadla ee balagstaaga. Sharcigu xaggaa kama shaqeeya, adigu kaa shaqeeya. Aadan Xaaji Cali baa wax soo daynaya, gambadaa ma soo dayn karo. Waayo bale Aadan Xaaji Caligu saaga wax ku meeraysa, xeer Ali baa maqanaya, kii kala sina iyaga waxba kama jiraan. Uu khashife uun dadkan kuu soo baryay buu ku yidhi xalay tole iir.
Maanta ragga haystaa Ubax waxa weeye waa ciidankii Gacan Libaax weeyaan. Dad ogeydeenee meydka askarta madaxa iskaga taagayay iyo kuwii Xamarka yimid baa haysta. Waxaan ahay Cabdilaahi Cumar Nuur Xaashi, waxaan ahay Ubax adeerkeed. Inantaa xidhiga loo geystay ee sharci darrada ah, ilaa intii maxkamadda lagu hadlayo waan ag taagnaa. Qodobadii dhibbanaa madaxweynuhu taalay, haddana maalintii dambe waa laga saaray. Maanta ragga haystaa Ubax waxa weeye waa ciidankii Gacan Libaax weeyaan. Dad ogeydeene meydka askarta madaxa iskaga taagayay iyo kuwii Xamarka yimid baa haysta. Inantaasi qarankayga garab taagnaan jirtay. Maalintii Yuhuudda loo dabaaldegay calanka saasay u sidatay. Cadaalad darray ku xidhan tahay. Waxaanu idinla qaadanay, waxaad qaadateen saacaddaa laga bilaabo cid islaam.